Kulankan maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxa uu ahaa mid si rasmi ah loogu daafurayey hirgelinta sharciga xakamaynta kufsiga, iyadoo madasha daafurka sharcigan ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah xubnaha saddexda gole ee dowladda, madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo marti kale. Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka amuuraha haweenka Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay daafurka sharciga xakamaynta kufsiga.
Saddexda gole ee dowladda, runtii xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka nagala jooga ahna kusimaha madaxweynaha, guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye maxkamadda, waxay tusaysaa runtii muxuu ahaa inay diyaar u tahay dowladda Puntland iyo muhiimadda ay siinayso in xeerkan iyo shuruucda dalkaba in la muxuu ahaa dhaqangeliyo, ahmiyad gaarana la siiyo runtii muxuu ahaa barnaamijkanayto.
Dadka dhibka geysanaya laftigooda la fahmo, waayo kulligood ma wadasana, qaar xanuunsan iyo qaar xanuunsanayn baa jira. Kiis waxaa jira badanaa aan ka hadlo oo keentay inaan u doodo in la sameeyo meel dadka xanuunsan ee tacadiga geysta lagu xareeyo, in la aasaaso, Puntland laga aasaaso ay keentay inaan ugu qareemo. Waxay ahayd kiis ka dhacay Qardho. Cunug yar oo 3 jira ayaa waxaa kufsaday wiil xanuunsan oo 19 jir ahaa.
Xeerkani wuxuu soo maray marxalado badan, marxaladahaas oo ah khubaraa ka soo shaqaysay, dhaqankii baa la soo mariyey, wadaadadii cadaaladda diinta inoo hayay baa la soo mariyey. Si badan ayaa golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanku iyaga laftooda si fiican ay u soo naqaasheen. Baarlamaanka waxaan xustaa inaan marar badan si gaara oo guddiga cadaaladda iyo kooxo baarlamaan ka mida iyo hordhac baarlamaan intaba in laga soo maray si looga buuxsado inuu noqdo xeerkani mid aanayna ku soo noqonoo meel mar ah.
Xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya, Brofesor Ismaaciil Jimcaale, ayaa ka shanqariyey in dowladda dhexe ee dalka ay soo dhoweynayso tallaabadan ay Puntland ku dhaqaaqday.
Muhiimadda aan halkaan u joogno maanta waa xeerka halkan lagu soo bandhigay. Waxaan u mahad celinayaa marka dhammaan intii ka soo shaqaysay, soo abaabushay, juhdi, wakti iyo dhaqaale iyo maskax iyo efforts intaa gelisay waan u mahad celinaynaa, anigoo ka wakiila Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa faray hay-adaha amniga iyo cadaaladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgalaan sidii ay sharcigan u dhaqangelin lahaayeen.
Xeerkan oo ku saabsan tacdiyada badiba loo geysto haweenka, haweenka oo lafdhabar u ah nolosha qoyska, waxaa loo baahan yahay hay'adaha amniga ee ku shaqada leh iyo wasaaradda cadaaladda intuba inay u howlgalaan sidii xeerkan ay u dhaqangelin lahaayeen.
Sharciga xakamaynta kufsiga oo daafurkiisa maanta lagu qabtay magaalada Garowe waxay noqonaysaa tallaabo muhiima, iyadoo markii ugu horreysay laga dhaqangelinayo gudaha Soomaaliya, taasi oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo dhibaatooyinka kufsiga iyo tacadiga dumarka lagula kacayo. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.